Caawa haddaan weydiiyo dhallinyaradan sharafta badan ee haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, war intaa ma la haystaa horta? In badan oo ka mida waan hubaa inaan la haysan. Hadday aad xataa waxa kaloo dhan soo hesheen, waxa kaloo dhan haddaad soo heshay, waxaada haysanin self actualizationka. War hadla i fiiriyo ma haysatid. Dad baa ku leh lagu fiirin maaye, fadhi adigu meesha, annagana fiirso, annagana fiirso, laakiin annagu adiga ku fiirsan mayno. Waxaan rabaa inaan ogaataan dhallinyaroy, intaasoo dhan waa la idiin diidan yahay. Waxaa idiin diidan Shabaab, cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga aadanaha, gaal iyo muslimba, oo ah khawaarijta ayaa idiin diidan. Number one, inaad noolaataanba way idiin diidan yihiin. Anigu waagii ugu horreysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi, Shabaab, dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basiga ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto wax doorto ah. Idinkana waxaan dhahay dalka xoreeya. Marka ballankii weli maynaan ka soo bixin. Wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalkaad hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socdo Aadan Yabaal, ay leeyihiin sideeba Aadan Yabaal waa looga dhegxiraa dadku, waaye see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeeray oon u rabaa inaan u arko waxa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo, oon idin idhaahno dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin dalka difaaca.